Dunida haddaan joogno way ka tagtay xilligii hal shaksi, laba shaksi iyo saddex shaksi iyo afar shaksi ay maaragtay rabitaanka dadka ay ka soo horjeesan jireen, misena ay rabitaankaas keliya laga shaqayn jiray. Calina wuxuu haystaa taageerada shacbiga. Marka xaaladda hadda Hiiraan ka taagana waa waxay la mid tahay xaaladaha ka taagan gobollada kale ee Soomaaliya. Qadiyadda Laascaanood waxaa hogaaminaya dhaqankii iyo garaadida ayay hogaaminayaan. Tan iyada ahna waa sidoo kale aan rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaa waan arki doontaa. Qadiyadda marka maahan qadiyad sahlan. Tan ah isku duubnida reerka aad afka ku dhawaaqday oo Xawaadle. Xawaadle shacbigiisa, waxgaradkiisa, dhaqankiisa, siyaasiyiintiisa, inta caafimaadka qabta, inta aqliga fiyow qabta, inta aan xil jeceelkii xoolo jeceelka qabin, qadiyadan iyada ayay ku midaysan yihiin. Welina ma jiro xildhibaan inuu miidiya soo istaagay arrintan iyada iyo qadiyadan iyada ah diidan oo dhahay waxay dadku qabaan ama dadka aan matal waxay qabaan ma rabno. Xildhibaan yiri oo miidiya la soo istaagay ma jiro. Hadday jirtana waa noo sheegi kartaa.
Tan iyo markii uu Cali Jeyte ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Hiiraan State, islamarkaana ay ku taageereen xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa soo baxaya ififaalooyin kala duwan oo la xiriirta qaabka ay arrintaani u socon karayso. Waxaa runtii ka soo horjeestay xildhibaanada ka tirsan ee gobolka Hiiraan ee aan u dhalanin beesha Xawaadle, iyagoo shir jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in arrintaasi aanay suurtagal ahayn, waxayna taageero u muujiyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa magaalada ku sugan madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxaa kaloo ku sugan Sufwaan oo ah ninka isaga loo soo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Inkastoo arrintaasi ay jirto, haddana awoodda magaalada Beledweyne waxaa gacanta ku haya nidaamka uu horkacayo Cali Jeyte loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Waxaana uu soo saaray qoraallo kala duwan oo markaasi uu amar ku siinayo in diyaaradaha imaan kara ay yihiin kuwa UN-ka, ATMIS iyo kuwa gargaarka wada, laakiin cid ka socota dowlad goboleedka Hirshabeelle inaynay ka soo degi karin, kaasi oo sida muuqata ka dhaqan galay magaalada Beledweyne. Haddaba haddii arrintaas ay sidaa tahay, ee dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay taageersan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidee bay suurtagal ku noqon kartaa in nidaamka Cali Jeyte uu hogaaminayo hadda in sideebuu u hirgeli karaa? Arrimahaasi iyo arrimo kale waxaan khadka Skype-ka ee magaalada Beledweyne kula xiriiray xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee taageeray nidaamkan Cali Jeyte. Waxaan weydiiyey oo su-aasha ugu horeysa ay tahay, bal tan iyo markii ay arrimahan kala duwan soo baxeen, waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Xaaladdu magaaladu way degan tahay, wax dhib ah kama jiro. Dadku si nabadgelyo ayay wax walba ay maaragtay ugu nool yihiin, noloshooda caadiga ayayna wataan. Sidaa sheegtay, dadka deegaanka oo aragtidooda muujinaya, rabitaankooda muujinayana, maalintii shalay ayay waxay ku dhawaaqeen inay u doorteen Cali Jeyte Cismaan inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Hiiraan State, maamulkaasoo dadku deegaanka ay u garteen ama ay maaragtay ugu dhawaaqeen in uu ka shaqeeyo danaha deegaankan iyo sidii loo wadi lahay dagaalkii argixisada. Marka xaaladdu waa caadi, wax caqabadii wax culeysyaana ma jiraan.
Maamul kale ayaa idinla joogaa oo uu soo magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale magaalada waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidee marka labadaasi maamul uga shaqaynayaan magaalada Beledweyne?
Walaal, dunida haddaan joogno way ka tagtay xilligii hal shaksi, laba shaksi iyo saddex shaksi iyo afar shaksi ay maaragtay rabitaanka dadka ay ka soo horjeesan jireen, misena ay rabitaankaas keliya laga shaqayn jiray. Dunida hadda waxay u gudubtay in shacbiga danahooda ay ka shaqeeyaan. Cali Jeyte wuxuu haystaa shacbiyadda deegaankan ayuu haystaa. Waxaa xusid mudan oo aad markhaati ka tihiin in banaanbaxyo waaweyn oo asaga lagu taageersan yahay ay ka dhaceen dhammaan shanta degmo ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada iyo tuulooyinka fogfog, inay ka dhaceen banaanbaxyo aad iyo aad loogu maaragtay Cali lagu taageerayo. Cali wuxuu haystaa shacbiyadda deegaanka ayuu haystaa.
Dadka ayaa ogol. Wixii shalay meesha iskugu tagana ma aysan ahayn siyaasiyiine, waxay ahaayeen dadka degan gobolka Hiiraan oo xaqiiqdii culaysyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo hadda xilligii dhibaatadaasi u sabri lahaayeen ay dhaafeen, ee diyaarna u yihiin inay ayadu ka tashaan. Marka dadka waxa kala saaraya oo siyaasiyiintu kala saarayo maxkamad u ah oo garsooro ah waa shacbiga. Calina wuxuu haystaa shacbiga.
Su-aasha kale oon ku weydiinayo waxay tahay, mar haddii taageero dhaqaale aadnan ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sideed u malaynaysaa in maamul aanay dowladdiina aqoonsanayn, international aan loo aqoonsanayn, in uu ka shaqayn karo gobolka Hiiraan?
Aada u mahadsantahay, Xasanow. Sidaad ogtahay, dowladdu dhaqaalaha dowladda dhexe naftigeeda ay raadiso waxay ka raadisaa waa shacbiga, waxa laga qaadaa waa shacbiga. Calina wuxuu haystaa taageerada shacbiga. Marka xaaladda hadda Hiiraan ka taagana waa waxay la mid tahay xaaladaha ka taagan gobollada kale ee Soomaaliya. Sidii shacbiga gobollada kale u tashteen ayayna shacbigan u tashteen. Marka dhaqaalaha wax bixinayo oo garab istaagga muujinayo oo qaaraanka bixinayo waa shacbiga. Calina taageeradii shacbiga ayuu haystaa.
Gobolka Hiiraan waxaa dega qabiilooyin kala duwan, qabiilka Xawaadlaha keliya ma dego. Marka qabaa'ilkaas 10-ka ah ee degan ayaga laftirkoodu way hadleen, waxayna ay yidhaahdeen arrintan annaga maba aanaan aqoonsani. Marka sidee u wada shaqaynaysaan?
Cali, saad ogtahay, shalay markii uu Cali Jeete loogu dhawaaqay, dadka deegaanka ugu dhawaaqeen inuu yahay madaxweynahooda, waxa khudbadiisa koowaad ahayd inuu baadigoobayo, uu raadinayo dadka kale ee gobolka nala degan si ay maaragtay ugu wada tashtaan. Gogolna wuu fidiyey, qabiil walba ama reer walba oo gobolka Ilaahay ku beerayna taa iyada gogashaas ayay soo galayeen. Calinu dadku u ballan qaaday wixii dhiman inuu gogasha soo gelayo u ballan qaaday.
Xildhibaanadiina baarlamaanka ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda, xataa qaar ka mid a beesha Xawaadle ayaa idinka soo horjeeda laftirkeeda, iska badaa xildhibaanada kale ee deegaanka idinla degan. Marka ma moodaa gacan maroojis inaad wadaan?
Afkaadaan ka maqlay oo hadda meel kale oon ka maqlay ma jirto. Xildhibaanada beeshaan ka soo jeedo inay shir jaraa'id qabteen, ay hadleen, adaa markhaati ka ah. Welina ma jiro xildhibaan inuu miidiya soo istaagay arrintan iyada iyo qadiidan iyada ah diidan oo dhahay waxay dadku qabaan ama dadka aan matal waxay qabaan ma rabno. Xildhibaan yiri oo miidiya la soo istaagay ma jiro. Hadday jirtana waa noo sheegi kartaa. Marka haddaadan adiga abuurayn hadda kadib, hadda ma jirto.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir, hadda Yuusuf Dabageed iyo maaragtay mar walbana waxaa hadla guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegaa in ama inaysan waxaan dhici doonin, waxaan inay sidaa yihiin. Marka haddayba ayagii magaaladii ka dhex hadlayaan, sidee suurtagal u tahay in mar walba, maalin walba in mas-uul idinka soo horjeeda oo magaaladii ka dhex hadlo? Sidee ba idinkugu muuqataa?
Walaal, anaka waxa aan wadna ma ahan wax shay oo afgembi ah. Ma aan rabno inaan dadkan maaragtay dagaal magaalada oo ka dhaca. Waa waxyaalaha aan kasoo horjeedna ayay ka mid tahay. Siyaasadda ninka dadka ay doorteen ayaana laga rabaa xalalkaas inuu abaaro. Anaka waxaan meesha u joognaa keliya waxa waa rabitaanka dadka aan matalna inaan kor ugu dhawaaqno. Rabitaanka dadka aan matalna waa wixii ay shalay ku dhawaaqeen. Waxyaalaha kaloo hadda aad i weydiinayso idilna waa wax ay u taalo hogaamiyaha shalay ay dadka doorteen, xalkiisa asagaa laga rabaa.
Hadda ka hor waxaa jirtay in Genaraal Xuud oo dhowr mar ma ciidamo maaragtay sameeyey, macnaha inuu ka dagaalamo meesha uu doonayey, kadibna markii dambe loo yeeray oo halkan markuu yimid adigu sidii la doono waxu dhacaane suuqii laga saaray. Marka adinku hadda Cali Jeyte haddii lacalaba keligiis inta dowladda u wacdo oo isbeddel ku yimaado, adinkuna aad saan ugu ololeynaysaan adinkoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi sooma dhici karto?
Walaal, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo qadiyadda meeshan taalo ma ahan qadiyad Cali Jeyte Cismaan ay ku xiran tahay. Cali Jeyte waa shaksi aragti uu lahaan karaa, ra'yi uu lahaan karaa, fikri uu kusoo kordhi karo, meeshuu rabo uu aadi karaa, laakiin qadiyaddan way taagnaanay. Cali hadduu ka taga xitaa qadiyaddan way taagnaanaysaa, taas ayaan hubaa. Mana ahan qadiyad hal ruux, laba ruux, xitaa aniga igu xiran ma aha, xitaa asxaabta kale ku xiran ma ahan. Waa qadiyad shacab oo hooyo ilaa caruur ilaa aabbe ay ku wada xiran tahay.
Waayahay, waxaad la dagaalamaysaan oo aad ka soo horjeedaan waa dowladdii federaalka Soomaaliya oo aan idin taageersanayn. Waxaa awood loo yeelan karaa in haddii arrintan ay sii socoto xitaa diyaaradihii la joojiyo, horumarkii iyo hay-adihii samafalka iyo dhaqaalihii deegaanka geli lahaa la hakiyo. Markaasoo dhibaato ma noqonayso in horumarkii bulshada iyo amnigii laftirkiisii saameyn inay ku yeelato arrintaasi?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaan isku qaladay Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Dadkan meeshan jooga waxay la dagaalsanayin ma ahan dowladda dhexe. Dowladda dhexe way ogol yihiin, ceeldhaanta waxay u dirayaan waa dowladda dhexe. Waxa ay maaragtay cabashada ka yihiin waa maamulkii hore ee deegaanka ka talan jiray Hirshabeelle. Marka aday iskaga qaldantahay, dadku waxay ka cabanayaan ama ay ka soo horjeedaan ma ahan dowladda dhexe. Dowladda dhexena anaka meeshan ku matelno, raalli ayayna nagu yihiin. Cid hadda ay maaragtay ay ka diidan yihiin dowladda dhexe ama iyakoo Xasan Sheekh diidan ama Xamse diidan ama xukuumadda diidanba ma jirto, lagamana helayo qof ka mid a dadka deegaanka oo dowladda dhexe. Dowladda dhexe anaka xilli adag ayayna garab istaagtay. Dagaalka Shabaab ayay garab iyo gaashaan inoogu ahayd. Dagaalka yagu iyo diidmada yagu waxay ku wajahan tahay waa maamulka fadhiidka ah oo maaragtay soo dhaafi lahaa qolka jiifka Cali Guudlaawe.
Waxa keliya oo maamulkan Hirshabelle State uu ku guulaysan karaa waa in qadiyadani ay u midaysan yihiin dadka reer Hiiraan, kaba soo qaadoo kale xataa beesha Xawaadle. Haddii marka oo taageero dhaqaale la helo oo la helo isku duubni oo maaragtay marka loo eego dhinaca Laascaanood oo kale, waxa keliya oo guusha iyo arrimahan iyo inay maantay magaaladaasi ka madax bannaanaato dhinaca Somaliland waxaa keena isku duubnidii shacabka. Arrinta noocaasi ma kuu muuqataa?
Walaal, aaday ii muuqataa. Siyaasiyiinta iyo dhaqankaba arrintan qadiyadan oo halkan taalo way ka wada midaysan yihiin. Waa sax sidaa sheegtay, qadiyadda Laascaanood iyo qadiyaddan wax badan iska shaabahaan. Qadiyadda Laascaanood waxaa hogaaminaya dhaqankii iyo garaadida ayay hogaaminayaan. Tan iyada ahna waa sidoo kale aan rajaynaya hadduu Ilaahay yara waana arki doontaa. Qadiyadda marka maahan qadiyad sahlan. Tan ah isku duubinin reerka aad afka ku dhawaaqday oo Xawaadle. Xawaadle shacbigiisa, waxgaradkiisa, dhaqankiisa, siyaasiyiintiisa, inta caafimaadka qabta, inta aqliga fiyow qabta, inta aan xil jeceelkii xoolo jeceelka qabin, qadiyadan iyada ayay ku midaysan yihiin.
Waaya, ugu dambayntii dadka deegaanka idinla degan ilaa iyo hadda wax kulamaa ma la yeelateen oo arrintani aragtidooda ma idiin muujiyeen?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Ninka shalay ay dadku doorteen, Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha ku-meel gaarka Hiiraan State, ayaa shaqadaas u xil saara isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golihiisa dhaxa inay shaqadaas ka shaqeeyaan. Annagana wixii garab iyo gaashaan inoogu baahdaan ayaan kala shaqaynayna.
Aad baad u mahadsantahay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan khadka Skype-ka kula xiriiray. Aad baan kugu mahad celinayaa, xildhibaan.
Aad waa mahadsantahay, Xasano.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.